Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Kusoo dhowaada xalqadii toddobaad ee taariikhdii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Waxaan casharkii hore uga soo sheekaynay muuqaalka, qaabka shiiqa muuqaalkiisu u ahaa, jirka yacni siduu u ekaa iyo akhlaaqdiisii iyo siduu shareecada dadka ugu boori jiray. Waxaan kaloon ciwaankii casharkaas kusoo sheegnay inaan caqiidadiisa uga hadli doono, laakiin waqtigu uu naga dhammaado oon hadda ka hadli doona insha Allahu tacaala. Sheekh Jilaani caqiidadiisa iyo wuxuu aaminsanaa si aan wax uga ogaano, sida kutubtiisa uu ku qoray ama aimada ka taariikheeyey ay qoreen. Wuxuu ka uu leeyahay kitaabkiisa leeraa Algunya litaalibi ariiqi alxaqa, wuxuu ku leeyahay: wayactaqidu ahlu sunna ana ummata nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam khayru lumami ajmaciin. Dadka Ahlu Sunna ah waxay aaminsan yihiin Nebi Moxamed ummaddiisu inay yihiin ummadaha kuwa ugu khayrka badan, ummadihii o dhan inay yihiin kuwa ugu khayrka badan. Wa afdaluhum ahlu lqarni aladiina shaahaduuhu wa aamanuu bihi wasadaquuhu wabaayacuuhu wataabacuuhu waqaataluu bayna yadayh wamadduuhu bianfusihim wa amwaalihim wacazaruuhu wanasaruuhu. Wuxuu leeyahay waxaana kuwaas ugu sii khayr badan ummadda Nebi Moxamed, waxaa ugu sii khayr badan dadkii nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam oo rumeeyey. Hadday arkeenaysa rumeyn hadda meesha kuma jirto. Kuwii maaragtay rumeeyey, kuwii la mubaayacooday oo axdiga la galay, kuwii raacay, kuwii ka dagaalamay hortiisa, kuwii naftooda iyo maalkooda ku gacan siiyey, kuwii xoojiyey, kuwii u heliyey. Marka maadaama uu sidaas uga hadlay salafkii, yacni oo uu aaminaadii salafka sheegay, sheikhu sidaas ayuu isaguna caqiidadii salafka uu ku haystaa. Waxaana u daliila xadiidkan, yani hadalkan sheikhu uu yiri waxaa u daliil ah inay ummadda Nebi Moxamed qeybtii hore ugu khayr badan tahay. Waxaa u daliila xadiidkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee Saxiixu Muslim ku yaalay, ee nebigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam: khayru ummatii alqarnu aladiina yaluunii, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum. Ummadayda waxaa ugu khayr badanuu nabigu le calayhi salaatu wasalaam qarnigii ila xiriira aniga. Waa 100-ka sano oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligiisii ka soo bilaabatay, qarniga 100 sano leera, kabacdina 100-kii ku xigta, kabacdina 100-ka ku xigta. Aimada qeybaa sheega in riwaayaad kale ay jiraan oo dhaafsiinaya, laakiin saddexdan hadda waa la isku raacsan yahay. Marka sidaas ayaa hadalkii uu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, aimadii salafkana sidaasay aaminsanaayeen, sheekhuna uu sheegay. Wuxuu kaloo kitaabkiisa isla Qunyaha ku leeyahay markuu caqiidadaas ka soo sheekeeyey: facala almu'mini itibaacu sunnati waljamaaca. Qofka muuminka waxaa waajib ku ah sunnadii iyo jamaacada inuu raaco. Faasunnatu maa sanahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waljamaacatu ma itafaqa calayhi asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fi khalaafati ala'imati alarbaca alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin raxmat ullahi calayhim ajmaciin. U fiirso, wuxuu leeyahay sunnadii waa inay raacaan, waa inuu raacaa qofka muuminka ahi iyo jamaacada. Sunnadu waxa weeye waa tii wadadii nebigu uu jiday calayhi salaatu wasalaam oo qur-aankii lagu soo dejiyey iyo nebiga afcaashiisii, aqwaashiisii wax lagu agsamey isla soo galayaan. Jamaacaduna waxa weeye waa wadadii asxaabtii ay isku raaceen, gaar ahaan khulafadii afarta ahaa iyo dadkii ka dambeyna ay ku socdeen. Marka waa wadadii salafka iyo caqiidadoodii weeye. Maxaa yeelay a'imadii ka dambeydoo dhan wadadaas ayay qaadeen, maahane wax dambo cusub lama imaan. Qof kasta oo wax dambo cusub la yimidna oo ka baxsan wadada salafka, wax khilaafsan wax qofkii la yimid, waxa weeye hadda kama mid ahan Ahlusunna Waljamaaca. Laakiin qofkii sii sharxay ayaga wadadoodii bisuu ka hadlaya, sababtoo ah qur-aanka iyo sunnada a'imadii islaamkaa sii sharxayay ilaa waqtigan laga soo gaaro. Ilaah ka raali noqdo. Wuxuu kaloo kitaabkiisa Alfatxu Rabbaani la yiraahdo oo majaalista ah majliska 10aad ku leeyahay: calaykum bilitibaaci min gayri ibtidaacin, calaykum bimadhabi asalafi asaalix, imshuu fi ljaadati almustaqiima, laa tashbiihin walaa tactiil, bal itibaacan lisunati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. War waxaad ku dhaga, yani ku dadaala raacitaan aad raacdaan adinkoon Wax shareecada islaamka ka hor imaanaya aan bilaaban. Ku dhaga madhabkii salafu saalix, raaca, ku socda wadadii toosneed, adinkoon tashbiih iyo tacdiil la imaanayn ee sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam raacaya, ilaa uu sheekhu ka yidhaahdo yasacukum maa wasica man kaana qablakum, waxaa idinku filan waxay ummadii hore ku filnaaday oo dadkii inka horreeyay salafkiiya ku filnaaday. Wuxuu kaloo sheikhu kitaabkiisa Qunyaha ku leeyahay markuu ka hadlayo qofka raba Ilaahay inuu caabudo oo Ilaahay agtiisa uu qof wanaagsan oo Alla aqbalay uu ka noqdo, wuxuu leeyahay faaladii yajibu cala almuriidi almubtadi'i fi hadihi ariiqa alictiqaad asaxiix. Qofka wadadan raba inuu bilaabo ee ardayga ah waxaa waajib ku ah alictiqaad asaxiix, caqiidadii saxda ahayd, alladii huwa alasaas, ee ah yani saldhigii, asaaskii, gundhigii ah. Fayakunu calaa caqiidati asalafi asaalix ahli sunnati alqadiima, sunnati alanbiyaa walmursaliin. Qofkaasi waa inuu ku dhagaa oo uu raacaa caqiidadii salafu saalix. U le shekh u fiirso, caqiidadii salafu saalix waa inuu raacaa ee ah ahlu sunnadii hore caqiidadoodii, oo ah sunnadii ambiyada iyo rusushii caqiidadoodii, alsaxaabati wataabiciin, asxaabtii dadkii taabiciintaha sunnadoodii. Waa nagii soo niri marka hore afarta khaliif markuu sheegay, a'imadii ka dambeyday iyo wixii salafku qabeen uu ka hadlaya. Walawliyaai wasidiiqiin, dadka awliyada iyo dadka sidiiqiinta horun badanayaasha oo Ilaahay si saxa u caabuda wadadoodii, caqiidadaas dadkaas ay mareen waa inuu qofka ardayga ahi marka hore uu maraahu leeyahay. Facalayhi bitamasuki bilkitaabi waasunnati waalcamali bihima amran wa nahyan, aslan wa farcan. Waa inuu kitaabka iyo sunnada ku dhagaa, ku dhaqma, wixii ay fareen qaataa, waxay diideen diidaa, wixii asalkooda ah usuushiya, wixii furuucdoodiya waa inuu qaataa. Fayajcaluhumaa janaaxayhi yatiiru bihimaa fi ariiqi alwaasil ila Allah. Marka hadduu rabo qofku Ilaahay agtiisa inuu maqaam sare ka gaaro, Ilaahay uu jeclaado, Ilaahay uu aqbalo, dadka Ilaahay uu jecel yahay uu ku biiro, waa inuu kitaabka iyo sunnada laba garab ka dhigtaa ee uu wadadaas kula duulayo Ilaahay si uu u jeclaado, Ilaahay u aqbalo, Ilaahay uu gaaro. Marka macnaha laba garab ka dhigta macnaheed waxa weeye labadoodaas ha qabsado, ha ku dhaqmo. Labadaas qofkii ku dhaqma ayaa Ilaahay jeclaadaa, ayaa Ilaahay dadka uu awliyadiisa u yaqaano ka mid aho mutaqiinta ah. Siyaru Aclaami Nubala, Xaafid Dahabi markuu ka hadlayana wuxuu leeyahay sheekhu wuxuu dhihi jiray ictiqaadunaa ictiqaadu salafi asaalix wasaxaaba. Waxa aan aaminsannaho ictiqaadsannahay waa salafkii caqiidadoodii iyo asxaabtii caqiidadoodii. Intaas marka waxay noo cadaysay oo hadalkaasoo dhan ah sheekhu caqiidadii salafu saalix inuu haystay, si cad uu u haystay, ee uusa caqiido kale uusa aaminsanayn. Haddaba waxaan ku soconaynaa mawduuc cusubaan bilaabayna. Mawduucan cusub waxa weeye waa dardaaranadii iyo hadaladii dadka uu ku wacdi jiray sheekhu ayaan qeyb ka mida soo qaadanaynaa, si aan u ogaano waxa uu dadka bari jiray, waxa uu dadka fari jiray iyo hadaladiisa qiimaha badan aan u barano. Waxaa kutubta taariikhda isku raaceen iyo culammadii wakhtigaas joogay taariikhda markay ka tarjameeyeen sheekha Imaamu Sheekh Jilani inuu ahaa a'imada ama dadka khudbada ahoo markay khudbeeyaan dadka kuwa ugu faseexada badan sida hadalkooda loo fahmaya inuu ku jiray, inuu ahaa ruux diinta ku dhegan, sharaf leh, inuu mufti ahaa oo diinta ka jawaabo ku xeel dheer, aad u aqoon badan, inuu ahaa dhanka kalena waacid oo dadka wacdiya oo wacdigiisa iyo zaahidnimadka sida uu ugu googo'ay ee Ilaahay uga cabsanaya hadalkiisu saameyn weyn lahaa. Maxaa yeele qofku marka uu ku dhaqmo waxa uu sheegayo, ee hadduu adduunyada zaahidnimad ka hadlaya, addunya in lagu dhex zaahido, asaga uu zaahid yahay. Hadduu leeyahay Ilaahay laga cabsado, asagu Alla uu ka cabsado, hadalku dadka aad ayuu u saameeyaa. Marka sheikh waxay leeyihiin dadka aimadaasi lahu aayatun fi lbayaan, yacni hadalka sida uu caddaynayo wuxuu ahaa qof ruux laga yaabay. Wa kaana aclama ahla zamaanihi, wa kaana aclama ahli zamaanihi wa akhtabahum. Wuxuu ahaa waqtigiisi qofka ugu aqoonta badan oo xilligaas dadkii joogay, kana ugu khatiibsan oo khudbada ugu cadcad oo cajiib ah siduu wax u caddaynayo. Wa xujatun fi waquwatun walahu quwatun fi lxujati walijtihaad, yacni xagga adilada markuu soo daliishanayo, dadka markuu wax gaarsiinayo, xujada iyo adilada iyo ijtihaadkiisana awood uu lahaa. Yani culummadu markay hadalka soo gudbinayaan, yani qofna wax cad oo aad adiladooda iyo wax dhan u dhisan tahay uu dadka gaarsiinaya, Qofna waxaa laga yaabaa inuu ama wax qalada gaarsiiyo ama adilada uu daliishanayo daciif tahay, laga xoog badan yahay. Wa bastatun fi lcilmi walcamali walwilaayati walkaraama, yacni heer ayuu ka joogay sare cilmiga iyo camalfalka, karaamada iyo wilaayada. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ah ruux u waafajiyey inuu ku dhaqmo shareecada, si fiican u barto, ummadana uu baro, gaarsiiyo oo Allah uu ku anfaco. Hadda qofkaasna ummadda anfacay, qof ka sarreeya mabaa jirayaba. Waxaa weeye mar kasta oo aad wax aad haysatid ummadana la wadaagtid, waxaad noqonaysaa ilaa agtiisa qof sarreeya. Walahu jahaaratun fi sawti wasadci can ilxaq, yacni wuxuu kaloo yani ku tilmaanaa cod xoog leh inuu lahaa, haddana uu la jahri jiray xaqa oo uusan yani kala jeclayn dad, cidna uusan uga haybaysan jirin, madaxdii ha ahaato, wadaadadii ha ahaato, ganacsatadii ha ahaato, cid uu uga cabsan jiray xaqa ma jirte, indhuhu ka saari jiray. Waa soo marnay madaxweynihii masaajidka fadhiya inuu markuu ninkii qaadiga ahay oo daalimkaa magacaabay inuu yidhi: muslimiinta wallayta cala almuslimiin adlama adaalimiin, muslimiinta waxaad maantay xil ugu dhiibto, qaali uga dhigtay gaarsoore daalimiinta kii ugu daalimsanaa. Famaa jawaabuka hadan cinda rabbi alcaalamiin, Ilaahay agtiisa maalinka qiyama maxaad ku jawaabi doontaa? Marka cid kasta xaqa kalama gamba jirin. Wuxuu ahaa caqligiisa aad u caqli badan iyo fahmo badan oo aad loogu yaqaanay leeyihiin, si oo cajiiba ayuu ahaa. Weliba dadka tusaalaha loo soo qaato xilligiisi leera qofkaas waa saas, sida Sheekh Jilaani oo kale. Macnaha waxaa jira dad mar kastaba yani haddii fasaaxad laga hadlayo, haddii aqoon laga hadlayo, haddii karti laga hadlayo, leera hebel oo kale wey, saas oo kale dadka ah uu ahaa oo aimada muslimiinta iyo dadka dhan saameyn ku leh, oo ay leeyihiin dadkii khutabada ahaa iyo waacidintiiba isagoo kale xilligan maana arag. Waxaa moodaa markii laga sheekay sheekha xilligan hadda xaaladdu say ummadda u qasan tahay, sheekhyo noocaas oo kale ah inaan u baahannahay oo ummadda aan xaqa kala gamban, wax kasta sheega, haddana daacad ay ka taho, ayagu ku dhaqmaya diinkii. Waxa weeye mar kastaba camalkaagu mar kastuu bato oo Ilaahay adigu ka cabsatida, waxaagu saameyn yeelanayaan. Hadda adiguna hawshaada wadatid, dadkana kor u sheegaysid, wax kale ma wax ma suurtoobayaan. Waxaa Sheekh Jilaani lagu yaqaanay annahu kaana xariisan gaayat alxirsi calaa jamci kalimati almuslimiin, inuu mideeyo ummadda ayuu jeclaa. Aad wuxuu ugu dadaali jiray inuu ummadda mideeyo. Markaas ayaa aimadu markii ay leeyihiin ka hadlayaan waxay leeyihiin qof oo waqtigiisi xagga gaaray ijtihaad aqoonta iyo ma ana arag. Qof kasta oo tilmaamayo taariikhdiis ka sheekeyna wuxuu leeyahay maa ra'aytu mithlahu, Sheekh Jilaani oo kale ma aana arag. Yani dadka ay la kulmeen aimadii ka horrey hadda lagama hadlayo, dadka ay la kulmeen waxay leeyihiin sheikhan oo kale xilligan indheheenna maana saarin. Marka haddii uu ka hadlayo zaahidnimadka meesha ugu sarreydu ka joogay iyo khushuuca iyo xaqa oo la caddeeyo, haddii uu caqiidada ka hadlayana si meesha ugu sarreydu ka joogay, haddii uu ka hadlayo taskiyada iyo tahdiibu nafsi meesha ugu sarreydu ku joogay, balaaqada iyo fasaaxada sidoo kale, kitaabka iyo sunnada fiqigooda markuu ka hadlayo iyo waddadii dadkii wanaagsanay la raaco sidoo kale, haddii uu masaa-isha daqiiqa ka hadlayo ama iyo ikhlaaska iyo waxyaalahaas masaa-isha daqiiqa markuu ka hadlayo sidoo kale, ayadoo intaasoo dhan yaqiin iyo ikhlaas ay u wehliyaan. Haddii uu samirka ka hadlayo sidoo kale meel sare uu ka joogay, iyo tawaaduca iyo dulqaadka iyo waxyaalahaas. Xaqana cidna kalama baqi jirin, Ilaahay cida ahaynna kama cabsan jirin. Sidaa darteed ayaa sheikhu wuxuu diyaariyey oo soo saaray a'imo waaweyn iyo dad tarbiyeysan. Wuxuu ku dadaalayay inuu dadkii ummadda aan ficilha soo saaro, waana soo saaray xaqiiqadii, oo sheikha madaaristiisii dadkii ku saamoobay oo dadkay soo saareen ee hogaamiyaasha ahaa ee sheikhu dadku soo saaray ay sii tarbiyeeyeen oo ay sii diyaariyeen, waxaa ka mid ahaa dadkii hogaamiyaashii islaamka waqtigaas badbaadiyey oo dhana ka mid ahaa dadkii kusii waxay sheikha wax ka sii qaatay, waxay dadkay sii diyaariyeen, sida Salaaxudiin Al Ayuubi oo muxariru Beyt Almaqdes ahaa, iyo labadii madaxweynuhu asaga uu hoos joogayo, yani Cimaadudiin Azinki iyo Nuurudiin Azinki, iyo dadkaasoo dhan dadkii Sheekh Jilaani soo diyaariyey ayaa sii diyaariyey. Iyo ninkii la dhihi jiray Qutus oo Tataarka ninkii jebiye ahaa, Baybars oo asna hogaamihii kaloo la jebiyey ahaa, asaga laftigiisu kabacdina sii waday halgankii ummadda lagu xoreynayay, Moxamed Alfaatix oo Istanbul ninkii furtay ahaa. Dadkaasoo dhan madrasadaas Sheekh Jilaani dadkii ka soo baxay ayaa sii diyaariyey, yani furuucdoodiyaa sii diyaariyey. Marka maxaa yeele dad aqoon leh oo diyaarsan oo tarbiyeysan oo Ilaahay ka cabsanaya markii lasoo saaro, ayaguna ummaday sii saarayaan. Marka waxaa kasii dhashay Intaasoo hogaamiyaal Islaam hogeesiyaala, intaasoo culummo saadiqiina, caamiliin ah, cilmiga ku dhaqma, Ilaahay ka cabsada ayaa sheikhu madrasadiisii ka soo baxay oo diyaarsamay. Marka sidaas ayuu mar kastaba ummadda ugu boori jiray wadadii salafka iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo cilmiga in la barto iyo aqoonta sare ugu boori jiray in ummaddu ay noqoto ummad aqooneed. Maxaa yeele annaga ummadeennu ummadda akhriska iyo qoraalka iyo barista inaan noqonno waxaa Ilaahay baa noo diyaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankii koobaad soo dejiyey muxuu ahaayeen? Aqriya lir, iqra uu ahaa, aqri. Qur'aankii koowaad oo Ilaahay soo dejiyey muxuu ahaa? Aqris. Waxaa aayadihii la soo dejiyey ku jira qalinkii oo waxbarashadii ka turjumaya, wax qoristii ka turjumaya. Waxaa aayadihii koowaad la soo dejiyey ku jira waxbaristii. U fiirsa, akhriskii, qoraalkii, waxbaristii, waxbarashadii aayadahaas ka hadlayaan kulli. Marka ummad ay tahay inay wax akhriyaan, wax qoraan, wax bartaan, wax baraan aan anagu hadda annaga waxa weeye annagaa dayacnay maanta. Waxaa laga yaaba maanta wax akhriska markii la eego, akhriska looma yaqaano inaad cashar dhigatid kaliya adduunka, inaad waxa jira oo dhan maanta akhridid, wixii soo baxa akhridid, waaqicaaga la xiriirsid. Waxaa laga muslimiinta inay dadka haddana Soomaaliya la yiraahdo inay dad yar wax akhriyaan, dad yar wax akhriyaan. Maxaa yeele adduunka nis baa la sameeya imisa, yani markii dadka bulshada wax akhrisaa la yirahdaa oo wixii warka ka haya adduunka waxa ku hareereysan la socda. Marka akhriskana waxaa la rabaa inuu yahay akhris ku xiran shareecada islaamka. Markaas Ilahi subxana wa tacala akhris kalima soo dejiyay, iqra bismi rabbika. Ayadoo suuradda bisim lagu bilaabay oo bisimkii iyo magac Ilaahay lagu bilaabay ayaa Ilaahay haddana wuxuu ka sii hormariyay iqra bismi rabbika, aqri Rabbiga magaciisa ku aqri. Fiirso, Rabbiga magaciisa ku aqri maxaa laga wadaa? Yacni akhris oo shareecada ku xiran oo kitaabkii sunnada ku xiran oo diinta ku xiran ee aan madax banaaneyn akhri. Laakiin maanta waxaa moodaa dad fara badan inta waxay rabaan akhriyeen oo falsafad akhriyeen oo calmaaniyaddii akhriyeen oo wax kastoo xun akhriyeen, qaarkood ay soo laabteen ayuu iimaankooda shaki ku jiro, qayb diintii shaki ku jirto, qayb maaragtay cilmaaniyadda xaq mooday, qayb dimuqraadiyadda xaq mooday. Waxaas waxaa keenaya iqra bismi rabbik ay ka tageen. Akhriskan marka hore ku salaysnayn wadadii Alle, kitaabkii sunnadii ku salay. Waxaa la rabaa diintaada adoo yaqaana akhri, wax ka faa'iidayso. Waxa markaad ciddii aad qoraaladeeda akhridid, markaa akhrisid shareecadaadan oola laabatid, wixii xunna waad iska tuuraysaa, wixii shareecada waafaqa ama aan ka hor imaanayna waa ka faa'iidaysanaysaa. Laakiin markaa wax allaala wixii xumaa iyo wixii kalaba lagugu shubo, waxaa lagu leeyahay ka xorow iimaankaaga, ka xorow Ilaahay, ka xorow diinta, ka xorow asturka, ka xorow cibaadada. Xor xaggaa lagu wadaa marka? Yacni maada xoroobina markaasaad dabin runa gasho, shaydaan dabinkiisii meesha uu rabo uu kuu dhaqaaji karaa gashay. Marka waa soo sheegnay Sheekh Jilaani inuu ku caan ahaa duruus oo ilaa uu 13 darsi uu bixi jiray maalinkii, asagoo intaas haddana wacdigii iyo waxaasoo dhan ku wada, asagoo duruustaas ku waday ayuu haddana uusan hal mar ka go'in wacdiga iyo waanada, oo wiigiiba 3 jeer muxaadarooyinka waaweyn uu dhigayay. Oo marka wiilkiisa uu tilmaamaya uu lahaa 3 jeeraa dadka aabba la hadli jiray oo wacdigii guuda, subaxda Axadda, subaxda Jumcada iyo cashiyata Thulathaa, habeenka Talaadada. Marka saddexda waxay tusinaysaa sheikhu siduu ummadda kii wax baranayana u barayay, kii wacdi rabana u wacdinayay. Qofka sheikha aha la rabaa inuusan ku ekaan masaajidka kaliya ee uu bulshada ku hareereysanna uu gaarsiiyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee cilmigiisa ummadoo dhan ay ka wada faa'iidaystaan. Markaasaa dadkii aqoon-yahanka ahaa oo dhan u soo xaadirayeen oo shiiqa waxaas xigmooyinka iyo aqoontaas uu ku hadlaya ay qorayeen, ilaa la yidhi yani qad cudda fii majlisihi miqdaaru 400 maxbara, 400 oo qalin yani iyo waxyaalahi qadii wax lagu qorayay ah ayaa laga tiriyey wax u dhigma meesha sheikhu uu ku wacdinayo. Yani intaasoo qofa wax qoraysa oo sheikha hadalladaas xigmadda ah iyo aqoonta, ilaa mar haddaa meel tagtid annaga dhibaatadana haysata maanta waxaa laga yaaba xataa markii madaxdeenu shirayaan, adduunku markii la isku yimaado qof kasta buug iyo qalin wataa, wixii soo baxa la qoraya. Maa kutiba qar wamaa xufida far, wixii la qoraay waa sugnaadaan, wixii la xifdiyaana waa baxsadaan. Adduunku maanta haddii shir la qabanayo, haddii wax la baranayo, qoraal ayaa la sameeyaa. Mar haddaad wax ku qoran aada baranayn, xataa wax ku qoran haddaa baranaysa, waxa laga yaaba macallinkii jaamacaddii wixii o dhan inay sharaxaad dheeraada bixinayaan.
Marka qoraalkaas alla isku soo dhaafo. Laakiin maanta waxaa laga annaga inaan inta sunaana isku dhegeysano, qof kastaa wixii la sheegay, wixii uu maqalana xoogaa sugnaadana hareen, wixii kalena ay qalbi ka baxeen. Laakiin markii kulan iyo mu'tamar iyo waxbarasho iyo waxbaridii, qalinkaaga, buuggaaga waxaa la rabaa inay jeebka kugu jiraan, wixii faa'iide ah aad qaadatid aa la rabaa. Markaas intaasoo bahashii wax lagu qorayaa meel laga tirinaya sheikha muxaadarooyinkiisa oo dad kasta ay faa'iidooyinkii ay qoranayaan. Marka muxaadarooyinka sheikh uu dadku wacyigelinayay, yani culumtii kama hadlayna, kutubtii uu diraasaynayay, waxa xoogga uu saarayay iimaanka iyo sida iimaanka loo kordhi lahaa, Ilaahay la rumeeyo, rasuulkii la rumeeyo, wixii iimaan ku saabsana sidii loo kordhi lahaa, Ilaahay jacaylkiisa ummadda sidii loogu kordhi laheed, rasuulka jacaylkiisa sidii loogu kordhi lahaa, asxaabtii jacaylkeeda sidii loogu kordhi lahaa, aalubeytka jacaylkiisa sidii loogu kordhi lahaa, dadka wanaagsan jacaylkooda sidii loogu kordhi lahaa, ummadda jacaylka muslimiinta dhan jacaylkooda sidii looga buuxi lahaa, wadankooda jacaylkooda sidii looga buuxi, dad oo jacayl. Maxaa yeele jacayl hadduu qofka ka marnaado wuxuu noqonayaa qof qallalan oo naxariis lahayn oo naftiisa keliya ka fakara. Marka waa muhim qofku inuu muxaadarooyinka jacaylka Ilaahay iyo subxaana wa tacaala ku saabsan uu dhageysto. Wuxuu ku wacdiyay shareecada ku dhaqanka, adilada cadcad, xikmooyinkii, waxyaalahaas oo dhan, yacni ikhlaaskii, runtii, yaqiintii, mawaadiicdaas taskiyatu nafsiga ah ayuu sheikhu ku wacdinaya ummadda oo ku dhiirigelinayay. Wuxuu ku dhiirigelinayay inay diinta islaamku burbur ku socoto ee la difaaco, loo taagnaado. Xilliyadii tartaarka ummadda burburinaya inay ahayd ilaa marka markasta markaas wuxuu lahaa: war ummaday, war diinkii Nabi Maxamed burbura ku socda. Yani dadka diinka qaadanaya ku dhaqmaya burburay mahna, shareecada markasta waa taaganta ee hadba dadaa la kicinaya. War diintu waa burburaysa, derbiyadeedu waa dumaysa, aasaaskiisiyaa daadanaya. Haluumu yaa ahla alard nushayid man hadam wa nuqiimu maa waqac. War kaale, wardado isu kaale, war diinta aan taagno oo waxa dumay aan taagno oo waxa dhacay aan toosino. See loo toosinaya? Yani waxaa loo toosinayaa in diintii la barto, lagu dhaqmo, laga run sheego, akhlaaqdii la saxo, bulshadii la saxo. Haddii ummadda bulshadeedii la baabi'iyo dhaqankeedii, akhlaaqdeeda, haddii wiilashii dhaqanka laga baabi'iyo oo gabdhihii dhaqanka laga baabi'iyo oo akhlaaqda la baabi'iyo, ummaddaasi waa dhimatay. Alumam waa akhlaaq. Akhlaaq haddii la baabi'iyo oo gabdhihii la qaawiyo, wiilashii si xun loogu jaro, dabada la wada banayso, surweelka laga rido, macaasidu fududaato, daroogadii la cabo, xumada lala jahro, fuxshigu fududaado, hooyooyinkii ay ilmaha tarbiyadooda halmaamaan, banaanka loo wada baxo, han qof kasta banaanka u aado, waxa weye akhlaaqda ummadda burburaysa. Mar haddii akhlaaqda burburtana, jiilasha iyo dadka soo kobcayaahi oo yaraanaya oo bulsho nool lama soo korinayo, marka waa la baaba'aya. Marka waa in ummadda la dhisa, akhlaaqdeeda la dhisa, oo dadka diinta la baro, la taagaho, lasoo saaraa ummado sii wada. Taasaa laga wada mahan ayuu shareecadu mar kastaba Ilaahay ballan qaaday inuu xifdiyo. Markaasuu sheikhu culummadii laftigoodu mar la talinayay, madaxdiiyuu la talinayay, wuxuu dadkii waaweynaayo wacdinayay, cudurrada qalbiga ka dhacdu ka waaninayay. Marka waxa weeye mar kastaba wuxuu ku wacdinaya oo ku weeninaya ummadda in shareecada kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala ay ku dhagaan. Markaasuu lahaa: ilzam maa jaaa bihi rasuul wa huwa alkitaabu wasunna. War kitaabka iyo sunnada ku dhaga, wixii rasuulku la yimid ku dhaga oo sunnada iyo kitaabka ah. Fa ina man tarakahumaa tazandaq wamin raqabati alislaami maraq. Qofkii kitaabkii sunnada ka tagaa iyo ku dhaqankooda munaafiqu noqdaa, wadada islaamkana waa uu ka baxaa. Fayakuunu annaaru waalciqaabu maw'ilah aajilan waalmaqtu lahu caajila. Yacni carada alle, naarti iyo ciqaabka Ilaahay hadhowna u dambeeya, haddana caradii alloo deg degaha ku dhacaysa. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa: yaa qawmi icrifu llah walaa tajhaluuh wa atiicu llaha walaa tacsuuh wawaafiquuhu walaa tukhaalifuuh. War Ilaahay garta oo sifaadkiisa ku garta oo nicmadiisa ku garta, Ilaahay garta oo waxa weeye ha ka jaahil noqonina, Ilaahay adeeca ha caasinina, Ilaahay waafaqa ha khilaafinina. Maxaa yeele wuxuu dhihi jiray: almuxibuuna lilahi yataxaabuuna fillah. Kuwa Ilaahay dartiisa isu jecel, Ilaahay dartiis ayay isku jeclaanayaan, waxa weye isma goynayaan. Falaa jarama yuxibuhum wayu'ayiduhum wayashudu bacduhum bibacd. Mar hadday dadku Ilaahay dartii isu jeclaadaanna, waxaa xaqiiqa inay isxoojinayaan, isu kaalmaynayaan, isu gargaarayaan, isu hilinayaan. Laakiin haddaa maqashid dad le Ilaahay dartiisa isu jecelna markay hadlayaan, marka kalena iscirbagoynaya oo isxasdaya oo iscuqdadaynaya oo wax iska sheegaya oo isxamanaya, waxa weeye isma jecla dadkaas. Haddaa aragtid laba sheeganaya inay Ilaahay dartii isku jecel yihiin laakiin gadaal iska xamanaya, Kuwaas isma jecla, been weeye, jacaylka Ilahay aynaysan fahansanayn. Markaasuu haddaad xaqa isku kaalmaystaan, dadka iimaanka iyo tawxiidka ugu yeeraan, ikhlaaska ugu yeeraan, acmaasha Ilahay dartii loo sameeyo, dadka ayay gacnahooda qabtaan wadada xaqaa si ay u tusaan. Qofkii Ilaahay diinkiisa u adeegana waa loo adeegaa, qofkii wanaag sameeyana wanaag ayaa loo sameeyaa, qofkii wax bixiyana waa la siiyaa. Hadalladaas waaweyn oo cajiibka ah ayuu dadka ku wacdi jiray. Waxaa ka mid ahaa hadaladii uu dadkiisa ardada u jeedi jiray oo usoo gudbi jiray inuu dhihi jiray: laa falaaxa lak xataa tattabica alkitaaba wasunna. Ma liibaanaysid ilaa aad kitaabka iyo sunnada raacdid. Alfiqhu fi ddiini sababun limacrifati nafs. Diinta oo fahmaahi waxay sabab u noqotaa naftaada inaad fahantid. Mar haddaadan naftaada fahmin, waxa weeye waad isla fiicnaanaysaa, dadka kale ceebahooda kuu muuqanaya, shareecada saad uga tag ma arkaysid, qaladkaaga ma arkaysid, dadka kale bisa xumaantooda arkaysa. Qofku naftiisa laakiin markuu arka tiisuba ku mashquulaaba su u sixi lahaa, tan dadka kalena maba arkaba. Marka mar kastaba Sheekh Jilaani dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa inuu dadkiisa ku wacdiyo oo ku guubaabiyo oo u sheego diinta inay ku dhaqmaan. Qof kastoo ogow, haddaadan shareecada islaamka ku dhaqmin, baran, raacin, inaadan wadadiisii hayn ogow. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inaan noqono kuwa diinta ku dhaqma, fahma, ku xirma, wadadii salafka saalixiinta qaada, insha Allahu tacala. Intaas casharkeena ku koobana. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.